Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Wararka ka imaanaya deegaana dhaca gobolka Baay, si gaara deegaanada galbeedka gobolka Baay, waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab halkaas uu ku dhex maray dagaal geystay khasaare kala duwan. Si rasmi ah looma oga khasaarahaas oo kala gaaray labada dhinac, waa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aroortii hore ee saaka ku dagaalamay deegaano dhaca galbeedka gobolka Baay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in halkaasuu ka dhacay dagaal isugu jira khasaare dhimashiya dhaawac geystay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la sheegayaa inay kala wareegeen deegaano hor leh dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa fuliyey ururka 47 qaybtiisa 60aad, guutada 80aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ay burburin ku sameeyeen goobo Al-Shabaab horey u joogeen, kuwaasoo la sheegay in xilligan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaano dhaca gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya uga wici jireen. Sidoo kale xarumo militari oo Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa lagu burburiyey. Aga militari ayaa la sheegay in laga soo qabsaday Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta horkacaysay ama saraakiisha horkacaysay howlgalkan qorsheysan ee aroortii hore ee saaka ka dhacay deegaano dhaca gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya waxay sheegeen inay warbaahinta la hadli doonaan, soona bandhigi doonaan agabka militari iyo weliba deegaanada horkale ee xilligan gacanta kaga qabsadeen Al-Shabaab. Weli deegaano dhaca guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, guluf militari oo u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka soconaya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysana waxay sheegeen in howlgallo qorsheysan, kuwaas ujeedkoodu yahay in Al-Shabaab gebi ahaanba dalka looga saaro, ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lasoo sheegayaa weerarada ka dhacaya deegaano dhaca gobolada Baay iyo Bakool oo xilligan ay ka mid yihiin deegaano badanna ay ka joogaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaalin militari ka helaya daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan beesha caalamka ama ciidamo ka tirsan kuwa beesha caalamka ayaa mararka qaarkood halkaas waxay ka fuliyaan duqaymo lagu bartilmaameedsanayo xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.